Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 11-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen caawa idiin haya waxaa kamid ah Masar iyo Qatar oo diiday qorshe ay Maraykanka iyo Israa'iil gadaal ka riixayeen, iyo Sacuudiga oo ogolaaday qorshahaasi. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi ay wadamada Masar iyo Qatar iska diideen, halka Sacuudiyaankana ay ogolaadeen? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa qorshahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Ciraaqji ninka la yiraahdo, wuxuu leeyahay Iiraan dagaal ma rabto, laakiin haddii nala soo weeraro diyaar ayaan nahay. Dhanka kalento, ururka Xisbullahi waxa uu sheegay in dagaalku uu bilow yahay. Xisbullahi waxaa laleeyahay isbedel weyn ayaa lagu sameeyey, dhammaan hogaamiyeyaashoodii xisbigana waa la bedelay, kuwii la yaqaanayna waa la xareeyey oo goobo ammaana ayaa la geeyey. Wax walba hadda ayay bilow yihiin. Israa'iil waxay malaynaysay inuu xisbiga kala daadan doono, laakiin waxay u egtahay inuu dib isu habeeyey. Qodobadaasi iyo qodobka ugu dambeeya oo aan idiin haya oo ah safiirka uu fadhiyey wadankaasi Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxa uu ka digaya arrin halis oo weyn. Wuxuu leeyahay waxaa soo socda masiibo dhinaca nukliyarka oo adduunyada ka dhici karta. Maxaa ku qasbay safiirka inuu arintaasi xilligaani ka dhawaajiyo? Isagoo markaasi ka tegaya Maraykanka ayuu degniintaasina bixiyey. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan usii gaaro. Waad mahadsan tahay. Qaybta hoosena ra'yigaana nagula wadaag si aan u ogaano ra'yiga daawadayaasheena. Aan ku bilaabe qodobka koobaadee safiirkii wadankaasi Ruushka u fadhiyey magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay, ninka la yiraahdo Anatoli Antonov, asaga oo ka tegaya wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aada uga digayaa," waxa uu ugu yeeray dooda khatarta ah ee maalmihii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Washington, caasimadda wadankaasi Maraykanka, ee ku saabsan in reer Ukraine loo ogolaan karo in ay garaaci karaan gudaha dhulkaasi Ruushka iyagoo adeegsanaya gantaallo galbeedka ay leeyihiin oo ridadooda ay aada u dheer tahay. Safiir Antonov oo waraysi siinaya jariidada la yiraahdo Newsweek ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Suuragalnimada in adduunyada ay u simbiriraxato dagaal weyn oo dhinaca nukliyarka way mid taagan." Sababtaa waxa uu yidhi annaga oo keliya ma aha dhinaca Ruushka xataa cidda ku fikiraysa xilligaani in hub nukliyara la isticmaalo, ee xataa Maraykanka ayaa ku fikiraya in hubkaasi la isticmaalo. Safiirkani oo 7dii sane ee ugu dambeysay wadankiisa wakiil uga ahaa magaalooyinka Washington iyo New York ayaa isaga oo ka hadlayay faylka ku saabsan wadankaasi Ukraine waxa uu yidhi: "Wax walba faraha ayay ka bixi karaan, god weyn ayaana lagu sii dhici karaa oo hadhowdii sidii looga soo baxo ayaada u adkaanayso." Waraysigiisa wuxuu kusii daray: "Ilaa hadda ma jirta," ayuu yidhi, "wax muujinaya in isbahaysiga reer galbeedka ay rabaan inay aragtidooda dib ugu laabtaan, islamarkaana ay la fadhiistaan wadankaasi Ruushka, wadahadalna ay la galaan. Sidoo kaleta ma jirta," ayuu leeyahay, "wax muujinaya in la joojin doono hubka darandooriga ugu soo gurmaya wadankaasi Ukraine ee ay leeyihiin wadamada galbeedka iyo Maraykanka." Safiir Antonov waxa uu leeyahay haddii Kiev loo ogolaaday inay garaaci karto gudaha wadankaasi Ruushka, islamarkaana la iska indhadiro digniinaha ka imaanaya wadankaasi Ruushka iyo madaxweynahooda Vladimir Putin, taasi waxay keeni doontaa in isbahaysiga NATO uu dagaalka qayb ka yahay. Waa dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. "Waxaan ku isticmaalayna Ukraine wax ka weyn oo hub nuclear ayaanu ku isticmaali karnaa wadamada NATO," ayuu yiri safiirka. Dhanka kalento, safiirku waxa uu leeyahay xataa markii la fiiriyay dhinacaasi Maraykanka, waxaa jira diyaargarow aada u weyn, kaasoo ah inay daraasad ka sameynayaan sida ay u isticmaali lahaayeen hubka nucleyeerka, gaar ahaan noociisa arrimaha beeraha oo loo isticmaali karo bariga wadamada Yurub oo ay ku jirto wadankaasi Ruushka, ayuu yidhi. Haddaba scenario-gaasi oo maalmahan aada loo wada waxa uu keeni karaa in uu u xubsiibto dagaal weyn oo caalami ah oo la isu adeegsado hubka nucleyeerka. Wax walbana sida ay aaminsan yihiin Maraykanka si ka duwan ayay noqon karaan, oo haddii la burburiyo beeraha waxaa ku xigaya in dagaal uu dhici kara, ayuu leeyahay ninkaasi lagu magacaabo Antonov oo ahaan jiray safiirka wadanka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay iyo wadankaasi Maraykanka.
Arrimahan oo kaleento waxay isku dayeen Maraykanka xilliga lagu jiray dagaalkii qaboobaa 1945-tii ilaa 1991-dii. Arrimahan waxaa ka imaan kara masiibo aada u weyn. Masiibadaasi kuma koobnaan doonto oo keliya wadamada Yurub iyo wadankaasi Ruushka. Qofka sidaas u fikirayana waa qof aragtidiisa ay gaaban tahay, ayuu yidhi. Arrimahani waxay gaarayaan Maraykanka iyo meel walba oo adduunyada ka mid a. Waxa uu sheegay in wax walba ay wanaagsanaan lahayd in diblomaasiyadda lagu xaliyo, laakiin haddii la isla aado dhinaca nuclearka, Ruushka waa uu haystaa wuxuu isku difaaca, ayuu yidhi. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jirta, ayuu yidhi, in la rabay in laisku soofeeyo laba quwadood oo waaweyn, kuwaasi oo golaha ammaanka qayb ka ah, islamarkaana haysta hubka nuclearka, waa wadamada Ruushka iyo Maraykanka, kuwaasi oo haddii ay isdagaalaan adduunyada dhibaato badan u keeni kara. Markaana haddii aan aadna dhinacaas iyo Bariga Dhexe, Masar iyo Qatar ayaa waxay diideen qorshe ay Maraykanka iyo Israa'iil gadaal ka riixayeen, iyadoo qorshahani uu ogolaaday wadankaasi Sacuudiga. Haddaba muxuu uu yahay qorshahaasi? Sida ay kusoo waramaysa warbaahinta joogta gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil waxay gadaal ka riixayaan in la doorto madaxweyne uu yeesho wadankaasi Lubnaan inta uu socda dagaalka ay Israa'iiliyiinta ku hayaan wadankaasi Lubnaan, oo Xisbullaahina ay dagaalkaada ku jirto, xubnaheedana ay gabaadka ku jiraan, sidoo kaleetana askarteeda ay joogaan farumaha hore ee dagaalka oo ay la dagaalamayaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Ayaa waxaa la rabaa in lagaga faa'iideysto Xisbullaahi galaangalkii siyaasadeed ay ku lahayd wadankaasi Lubnaanna la shiiqiyo. Maraykanka waxa uu leeyahay waxaa wanaagsanaan lahayd in wadanka Lubnaan oo dhowrka sano ee lasoo dhaafay aanan lahayn wax madaxweyne ah, islamarkaana uu xilka ka dhammaaday madaxweynaha wadankaasi Lubnaan Michel Coon, oo meesha isaga jooga oo kaliya si ku meel gaara. Awoodaha isdiidan ee ka dhisan wadankaasi Lubnaanna dhowr jeer ay isku yimaadeen ay awoodi waayeen in ay doortaan madaxweyne ay ku midaysan yihiin oo qolooyinka Masiixiyiinta ka imaanaya. Ayuu Maraykanku wuxuu aaminsan yahay cidda mar walba carqalada geysanaysay in madaxweyne la doortana diidanayd inay ahayd Xisbullaahi iyo hogaamiyahoodii awoodda badnaa ee dhowaan laga takhalusay, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, iyadoo hadda ay wanaagsan tahay inta Xisbullaahi ay jahawareerka ku jirto, hogaamiyaasheeda ay dhumaalaysiga ku jiraan, askarteedana ay furumaha dagaalka joogaan, in laga faa'iideysto oo la kala tuuro kursiga madaxtinimada ee wadankaasi Lubnaan, quwadaha kalenta ee Sunniga iyo qolooyinka kalenta ee Masiixiyiinta ama Marooniyiintana ay isku yimaadaan oo madaxweyne ay la wada ogolyahay halkaasi laga dhiso. Waa sida Maraykanku uu aaminsan yahay, Israa'iilna ay jeclaan lahayd. Arrintaani Masar iyo Qatar waxay yidhaahdeen waxay kaga sii dari doontaa arrinta Bariga Dhexe, waxay kaga sii dari doontaa arrinta wadankaasi Lubnaan, sidoo kaleetana waxay keeni doontaa in Lubnaan dhexdeeda uu ka dhaco dagaal sokeeye oo la iskula laabto halkii la joogay sanadkii 1975-tii ilaa 1990-kii, markaasi oo dagaal sokeeye uu ka socday wadanka Lubnaan. Waxyaaba horey looga heshiiyeyna hadda in lagu laabta aysan sax ahayn, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in wax walba ay sidooda ahaadaan, loona baahan yahay in dagaalka ka socda wadankaasi Lubnaan la joojiyo, Israa'iiliyiintana ay joojiyaan duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay Lubnaan ka wadaan. Sacuudi Carabiya oo asaga heshiiskii lagu soo afjaray dagaalka wadankaasi Lubnaan lagu saxiixay gaar ahaan magaalada Taa'if ee wadankaasi Sacuudiga sanadkii 1991-dii, waxa uu ku raacsan yahay wadamada Maraykanka iyo Israa'iil in inta ay Xisbullaahi mashquulsan tahay laga faa'iideysto oo la doorto madaxweyne ee wadankaasi Lubnaan uu yeesho. Arrintaasi oo marka lagala hadlay oo Maraykanka ay kala hadleen wadankaasi Sacuudiga uu aada u soo dhoweeyey, uu sheegayna in uu aada u taageersan yahay, isagoo Sacuudiyaanka mar walba baritaraara islamarkaana taageero u muujiya kooxaha Suniyiinta ee degan wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Rafiiq Alxariiri iyo kooxdiisa oo Sacuudiyaanka ay taageero fiican ka haystaan. Dhankaasi markii aan aadno wadankaasi Iiraan, ninka la yaraad Ciraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan oo dhowaanaha booqasho ku kala bixinaya qaar kamida wadamada Bariga Dhexe, laga soo bilaabo Lubnaan lasii mara Suuriya, haddana booqasho ku joogay dhowaanahan magaalada Dooxa ee wadankaasi ee Qatar, ayaa waxa uu sheegay.
In Iiraan aysan diyaar u ahayn inay dagaal gasho, laakiinse haddii lasoo weeraro ay diyaar u tahay inay isdifaacdo. Waxa uu yidhi, marnabo kama cabsanayna inaan dagaal gallo, laakiin annaga ma aha kuwa bilaabaya. Waxa uu yidhi, waxaan geysanay falcelin ku saabsan dilalkii loo geystay Ismaaciil Haniya iyo Xasan Nasrallahi, oo aan gantaallo 200 gantaal gaaraya aan ku tuurnay gudaha Israa'iil. Laakiin haddii Israa'iil ay isku dayda inay mar kalenta jawaab celin samayso, waxay la kulmi doontaa falcelintii hore ka xoog badan, oo waxaan beegsan doonaa xarumahooda, iyada oo kooxda Ilaalada Kacaanka ay maalmihii lasoo dhaafay aada u soo bandhigayeen sawiro iyo muuqaalo ay kasoo duubeen xarumaha nukliyarka iyo shidaalka ee Israa'iil, taasoo Israa'iiliyiinta inay xisaabaadkoodii dib u celiyaan ku qasbaysa. Halka madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden la leeyahay waxa uu xiriir la sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uuna ka dalbaday in falcelinta ay Israa'iil sameynaysa ay noqoto mid xadidan, lagana dheeraado boosaska nukliyerka in la weeraro iyo xarumaha shidaalka ee wadankaasi Iiraan ay leedahay. Dhanka kale, Xisbullahi waxa ay sheegtay in dagaalka hadda uu bilow yahay. Waxaa la sheegay in la bedelay inta badan hogaamiyaashii xisbiga ee la isla yaqaanay, wax walbana waxaa la geliyey sir dheeraad ah. Wax badan ayaa isbedelay. Israa'iil waxay aaminsanayd in xisbigu uu kala daadan doono, laakiin waxay u egtahay inay hadda dib usoo kabanayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna duqeynta ay ku hayeen dekadaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Xayfa, ay noqotay mid joogto ah, iyadoo hadda magaaladaasi laleeyahay waxay lamid noqotay magaalada Gaza, oo duqeynta waxay noqotay mid joogto ah. Dadkii deganaa waa isaga kala carareen, magaaladana inta badan burbur ayaa gaaray, oo Xayfa waa Ghazadii Israa'iil ayay dadka qaar ugu yeeraan. Waxaana sidaasi u galay xisbiga. Maanta oo keliya wax ka badan 90 gantaal ayuu halkaasi ku dhuftay, iyadoo dekadii magaaladaasi ay lahayd Xayfa iyo Yafa labadaba ay xirmeen, dadkii magaaladaasi deganaana ay isaga kala qaxeen. Xisbigu wuxuu leeyahay hadda kabasho ayaan samaynaynaa, dagaalka dhulka ahna waxaan aaminsannahay inaan nala oga adkaan karin. Sidoo kaleetana waxay sheegeen in hogaamiyayaashoodii la isla yaqaanay dhammaantood la qariyey in ay Israa'iil ogaato, macluumaadkoodana ay hadda wixii ka dambeeya ay adkaan doonto, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay hakad galeen beegsashadii lagu sameynayay hogaamiyaasha xisbiga, taasoo muujinaysa in jaajuusiintii ku dhex jira xisbiga wax badan laga qabtay, wax walbana sir kama dambaysa oo hadda xisbiga ku sameynayo. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalaa khiyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.